أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afaraad oo suuratulfatxi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeeni aadigu ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii nabigiisa uu ballan qaadayay iyo mu'miniinta, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii weyneed oo Ilaahay rasuulkiisa uu ku taam yeelay. Ilaahay waxau dhahay: wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraadan mustaqiima. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay iyo Allah inuu kuu gargaaro nasri oo casiisahoo daacisin laa dulla macahu ah. Arrintaasoo waxaa weeye horey aynu usoo marnayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi fatxiga Ilaahay nabiga uu u xugmiyey oo fatxu Makaa ee waxyaabaha markaasi ka dhalanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ugu bishaareeyey. Halkaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa alle aladii allaha weeye anzala sakiinata xasiloonida dejiyey fii quluubilmu'miniina mu'miniinta quluubtooda ku dejiyey, liyasdaaduu inay siyaasadaan iimaanan iimaan ay siyaasadaan maca iimaanihim iimaankoodii in lala qabo. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay junuudu samaawaati samaawaadka junuuddooda iyo wal arli arlada junuuddeeda. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman allii ku cilmi leh khalqigiisa, xakiiman allii falsuuban ayuu ahaaday wuxuu sancaynaayo. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa, mar horeba haddaan horuu soo marnay markaasi in looga warramayey fatxiga oo fatxu Khaybara ayaa suuraddan looga warramayaa oo markaasi fatxu Maka ka sokeeyey. Mowqifkii amase maqaamkii ay nabigeena calayhi salaatu salaam asxaabtiisu ay qumeen oo baycadii ay galeen oonu shalay soo qaadanaynay, arrintaasu siday u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: huwa alla aladii allaha weeye anzala sakiinata xasiloonida dejiyey, Ilaahaygii dumaaninada ku dejiyey fii quluubilmu'miniina mu'miniinta laabtooda. Mu'miniintan hadda quluubtooda dumaaninada lagu dejiyey waxa weeye ahlulxudaybiya waaye. Xudaybiya markaasi waxa weeye raggii ka qayb galay oo baycadii markaasi nabiga calayhi salaatu salaam la gala weeye. Markay nabiga calayhi salaatu salaam baycada ay la galeen inay dagaal ku qaadayaan mushrikiinta oo reer Mako ayaa Ilaahay ka warramayaa, ayadoo markaasi naftoodana waxyaabo keenaya iscaaj ay ku dhacay oo markaasi quluubtooda ay hadda waxa weeye dhaawac wuxuu ka gaaray xaramkii Ilaahayoo loo diiday iyo saxaabadu inay soo laabteen ayagoon markaasi wax markaasi maqsuudkoodii aanan gaarin, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda Ilaahay dumaanino uu ku dejiyo alla uu sugay. Axad ayaga ka mid ahoo iimaanka ka laabta ma jirto. Wax kasta markay dhaceen horeyna waxaanu soo marnay xataa heer Sayidina Cumar binulkhadaab sida la weriye uu dhahay nabiga calayhi salaatu salaam ayaanu imida, markaasaa waxaan dhahay: sow nabiga Ilaahay oo xaqa ma tihid? Markaasuu haa i dhahay yuri.
Markaasaan dhahay yuu yidhi, sow xaq kuma sugni, cadowgeynuna baadil? Haahow dhahay. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, falima nucdi daniyata fii diinina? Arrinta heshiiska midka liita maxaan u qaadaynaa oo diinteenna ugu qaadanaynaa? Markaasuu rasuulku dhahow dhahay, rasuulka Ilaahay yaan dhahay, Ilaahay nama caasinaayo, Allana waa kii ii gargaaraayo. Saas markaasaan waxaan dhahay, sow nooguma sheekeynaynin inaan markaasi beytka aan tegayno oo aan dawaafayno? Haabuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, hadda laftirkeeda waa kuu sheegayaa oo waxa weeye waanu tegaynaa beytka insha Allahu tacaala, waa tegaynaa. Markaasaan waxau dhahay yuu yidhi, beytka markaasi hadda ma tegine, ma tegi doonaa? Markaasuu nabig waxau dhahay, waa tegaysaa waana dawaafi doontaa. Sayid Abuubakaran u tegay uu dhahay markaasi. Sayid Cumar waa weye shalayaanu kasoo waranaye, maxaa yeeley waxa uu ku xayraansan yahay nimankaas markaasi heshiiska nabiga ay la galeen waa ku tegi doonaahe, oo markaasi si haddii loo fiirsho la isleeyahay markaasi ayaga ayaa markaasaa wax walba la siiyey, masaalix ayaana ku jirta markaas. Abuubakaraan waxaan dhahay yuu yidhi, sow nabigii Ilaahay kanu maahanoo xaqa? Haahow dhahay yuu yidhi. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, sow xaq kuma sugnin annagu, cadowgeyna soo baadil kuma sugnaa? Haahow dhahay. Markaasaan waxaan dhahay, falima nucdi daniyata fii diinina? Markaasuu dhahay, warnin yahabow dhahay, kanu rasuulki Ilaahay weeye, rabbigiisana caasimaayo, rabbigiisuna waa u gargaarayaa, ee waxa weeye amarkiisa u daayow dhahay, hana khilaafinow dhahay, xaqou ku sugan yahay. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, sow nabigu nooguma sheekaynaynin beytka inaan tegayno oo aanu dawaafayno? Haahow dhahay. Waxaan hadda kuu sheegayaa inaad tegi doonto beytka, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam ma asagaa ku dhahay sanadkaanaad tegaysiin, sanadkaanaad tegaysiin miyuu nabigu ku dhahay? Aan dhahay ou dhahay Sayid Abubakar, Cumarow, sanadkaanaad tegaysiin miyaa nabigu ku dhahay? Markaasaan dhahay yuri, maya, waa tegaysaa waana dawaafaysaa, wixii nabigu sheegay calayhi salaatu salaam saxay noqonayaan. Marka arrintaasna waanu kasoo warramayo, Sayid Cumar nin aad iyo aad diinta ugu adagow ahay markaas. Jawaabtaanna markaasi waxa weeye waxay ka mid tahay markaasi salaabadiisa iyo maaragtay gaalada inuu duleeyo inuu doonaayo. Jawaabdan Sayid nabigu uu bixiyey calayhi salaatu salaamne waxay ka mid tahay dalaa'il oo daahira weeye, ama Sayidina Abubakar uu bixiyey waa dalaa'il daahira oo wax walba tusinaysa. Sayid Abubakar jawaabda uu siiyey Sayid Cumarne waxay ku tusinaysaa iyaduna fadligiisa aad iyo aad inuu weyn yahay, cilmigiisuna aad iyo aad u fog yahay weeye. Marka hadda arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, huwa Alla aladii Allaha weeye anzala sakiinata xasiloonida dejiyey fii quluubi lmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda ku dejiyey, oo qalbigoodii ayaa baycadii ay gelaayeen ayaa ku degay oo dumaaniino ayay maaragtay Ilaahay siiyey. Liyasdaaduu inay siyaadsadaan ou dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaanan rumayn ay siyaadsadaan, maca iimaanihim rumayntoodii in lala qabo, ayagoo mar horeba mu'miniin u ahay inay haddana iimaan sii siyaadsadaan. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuudu samaawaati, samaawaadka junuudooda, samaawaadkan wixii junuud jooga oo ciidan jooga, iyo wal arli arradow dhah Ilaahay. Marka hadda waxaa la isu khilaafay muraadka loola jeedo junuudu samaawaati wal ardi. Culummada qaar waxay yidhahan waa malaa'ikatu samaawaati wal ardi, qaar waxay yidhahan maaragtay junuudu samaawaat waxaa laga wadaa malaa'igta, junuudul ardina waxaa weeye xayawaanaadka weeye. Qaar waxay yidhahen junuudu samaawaat waxaa weeye sida sawaaciqda iyo markaasi sayxada oo lagu laayo iyo dhagxaanta laga soo tuuraayo oo gaalada lagu laayo weeye. Junuudul ardina waa silsaalkaa le dhulgariirka iyo dhulka la isla jara iyo maashoodka biyaha laysku laayo iyo wixii lamida weye. Laakiin kulli waxaasoo dhan saxiix waaye, maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax uu soo diray oo awoodda Ilaahaya weeye. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaadow dha Ilaahay marka welilaahi junuudu samaawaati wal ardi, Ilaahay hadduu doono diinkiisa inuu u gargaaro cid kaleentood ayuu u gargaaraa weeye, oo idinka cidaan ahayn. Junuudda koonkan Ilaahay mar hadduu iska leeyahay, Ilaahay cidaan idinka ahayn ayuu diinta u gargaarayaa. Waxa markaas idinka inaad diinta u nusraysaan laydin faraayo inaad ku cisowdiin weeye ood sharaf ku yeelatiin. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliiman alleh ku cilmi leh. Ilaahay khalqigiisa caalim ayuu ku yahay. Xakiiman ayuu ahaadoo shay walba Ilaahay mowdiciisa ayuu dejinayaa. Xakiiman ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid fal suuban Oo markaas yadacu shaya fii maxallihi weeye. Shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalkiisa iyo booskiisa ayuu dejinayaa. Wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimaada waa wax munaasaba weeye. Liyudkhila almu'miniina shay markaasi maxduufay ku tacalluqaysaa, waxay soo qadaraysaa amara Ilaahay wuxuu amray biljihaadi, jihaad ayuu amray. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta jihaaduu amray, waxuuna u amray ow dha Ilaahay liyudkhila almu'miniina ragga mu'miniinta inuu geliyo iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka jannaatin jannooyin ou geliyo, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal ay dureerayaan, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiihaa jannadaas ku waaraaya, iyo wayukafira Allah inuu ka asturo canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda uu ka asturo. Wa kaana daalika kaasina wuxuu ahaaday cindallaahi agtiisa wuxuu ku ahaaday fawsan liibaan cadiiman oo weynow dha Ilaahay. Marka xikmada markaasi dadka mu'miniinta jihaadka loo faraayo aa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dha Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta jihaaduu faray. Ilaahay jihaad ayuu faray. Waxaa jihaadka ka dhalanayana waxaa weeye liyudkhila almu'miniina mu'miniinta inuu geliyo ragga ah iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka jannaatin jannooyin inuu geliyo, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso ay soconayso min taxtiha waa taxta ashjaariha wa qusuuriha, saraheeda iyo geedaheeda al anhaaru webiyaali ay soconayaan. Webiyaasha hadda aynu kusoo maraynay suuratulqitaal weeye. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya haddana fiiha jannadaas. Jannada qofkii galaahu ka bixi maayo, khuluud abadiya waayo maa laa nihaaya ah. Iyo wayukafira alla inuu ka asturo canhum xaggooda uu ka dhaafo sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Oo jihaadka waxaa lagu helayaa dembi dhaaf ayaa lagu helayaa. Wayukafira canhum sayi'aatihim owdha Ilaahay. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika kaasowdha Ilaahay jannaadka oo laysgeliyo dunuubta layska dhaafo cindallaahi Ilaahay agtiisa wuxuu ku ahaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala fawsan liibaan ayuu ku ahaaday cadiiman oo weyn. Haddii waxa weeye jannada laysgeliyo oo laysu dembi dhaafo liibaan aad iyo aad weyn weye, wax kaloo markaasi la doonayo ma jirinba weye. Marka mu'miniinta waxa jihaadka loo faray waa ciladaas. Midda kaleentood waxaa weeye haddane wayucadiba almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta oo ku dhex dhuumanaya mu'miniinta in Alla uu cadaabo oo ragga ah iyo walmunaafiqaati naagaha munaafiqaadka ah iyo walmushrikiina nimanka mushrikiinta ah iyo walmushrikaati naagaha mushrikaadka ah addaaniina oo u malaynaaye billaahi alle danna sow-i malaxun u malaynaayo. Waxyaabaha kaleoo markaasi waxaa weeye jihaadka laysu faray waa sida tan ayadane. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii uu ku bilaabay oo wayucadiba almunaafiqiina ayuu dhahay Ilaahay. Mushrikiintii baa laga hormariyey. Waxaa looga hormariyey liannahum ashaddu dararan min alkufaari almutajaahiriina. Waxaa weeye munaafiqiintu way ka dhibaato badan yihiin kufaarta oo waxaa weeye kufrigooda la jahraaya. Maxaa yeele mu'minku ee waxa weeye markaasi wuxuu ku ajarmayaa ama markaasi waxa weeye uu yahay inuu markaasi ku kadsoomo munaafiqan ou mu'min u maleeyo ee dhibaata ay ka soo gaarto. Maxaa yeele mu'minku waxaa weeye qofka gaalnimada la jahraaya haddana qofka mu'minka waa iska ilaalaa. Gaalkaas gaalaad u taqaanaa waad iska ilaalaysaa. Laakiin munaafiqu waxa weeye waa ku dhex gelayaa, adiguna waad dhex gelaysaa. Maxaa yeele waxaad u malaynaysaa inuu iimaan leeyahay, iimaanna ma laha oo gaalkii buu kasii daran yahayoo gaalnimo ayuu qarinayaa. Kaasaa ka xun. Marka waxaa weeye horaan horuu soo marnay Ilaahay inuu dhahay ina almunaafiqiina fi darakil asfali min annaari. Naarta midda ugu hoosayso ugu kulayl badan ayaa Ilaahay ku cadaabayaa munaafiqiinta. Waxa saas loo yeelaayo waxay tahay markaasi waa kufaar ka xun maaragtay kufaarta caadigaa ka xun. Maxaa yeela kufri bay qarinayaan, iimaanna way daahirsanayaan. Saas ayay markaasi waxaa weye uga darar badan yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay iyo wayucadiba almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta alla inuu cadaabo iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka ah. Munaafiqiinta iyo munaafiqaadka waxa weeye markaasi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka beenta u sheeganaya kufrigana qarinaya.
Iyo wa yucadiba almunaafiqiina owdha Ilaahay nimanka munaafiqiinta alla inuu cadaabo, iyo walmunaafiqaati, naagaha munaafiqaadka ah. Munaafiqiinta rag iyo dumarba waa leeyihiin. Iyo walmushrikiina owdha Ilaahay nimanka mushrikiinta ah, iyo walmushrikaati, naagaha mushrikaadka ah, addaaniina oo u maleeyeen bilaahi alle danna saw-i, malaxun u maleeyeen. Waxay Ilaahay u maleeyeen annahu laa yansuru Muxamadan sala allahu calayhi wasalam waalmu'miniina. Munaafiqiintu waxay u maleeyeen malaxun ayay alla u maleeyeen, kaasoo ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta u gargaarin oo gargaar ayna helaynin, ooy gaaladu ay xoog badan yihiin oo gaaladu ay wax yihiin. Sidaas waxaa weye dannu su'aasay qabaan weye. Markaasuu dhahay Alla subxaana wa tacaala: calayhim korkooda waqay ahaato daa'iratu sawi, musiibada teeda wareegaysow dhahay. Calayhim korkooda waqay ahaato daa'iratu sawi ow dha Ilaahay, xumaanta teeda wareegaysa, ama daa'iratu suu'i, dulli iyo cadaab waq lagu ridee waaye. Saasoo kale weeye ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka haddaana waxaa weeye ikhbaar weeye arrintaanoo in arrintaasu ku dhacayso daa'iratu saw ayaa Ilaahay ka khabraaya.